Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa idin wadaa cilaan qurux badan oo aad iyo aadna u fudud, maasha Allah tabaaraka Allah. Xina Suudaani waaye, waa ujeediin, xina Soomaali waaye, xina Arabic waaye, isku wada darso waaye aan ku dhahay, maasha Allah. Magaca jeceshahay ula bax. Almuhim waa cilaan qurux badan oo fudud. Labada gacan wax yariisaa kala dubay, waa ina isku og tahay mana isku oka. Adinkana haddaa jeceshihiin isku eg ka dhigta, haddaa jeceshihiin sidaas oo kale u kala duba. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Fadlan haddaa channelkayga ku cusub tahay, subscribe garee. Haddaa videoan ka heshay, like garee, asxaabtaada la qaybso, share garee. Haddaa idin tusinaa sidaan u saaray.
Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dawaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayama taqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qiyaasamadeede.
Waa kana asxaabta, haddaan bilaabaa cilaanka diyaarka ah isticmaaloyaa. Haddaa jeceshahay midka kale waa isticmaali kartaa, qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Mar walba waxaa fiican cilaanka markaa saaraysid si tartiiba inaa u saartid insha Allah. Saasa usoo bilaabay, waa ujeedin, saasa usoo wareejinaya, dhinaca hoose uu dhuuban yahay, korna saasa ugu balaaran yahay. Waa kaas, saasa usoo wareejiyey. Waa ku celinaa haddana, waa isku qabanaa labada xabo, kadibna xabad kale kusoo celinaa insha Allah. Gacanta kaleeto waa soo marsaday ciyooba kuwa asaa hormarsiyey. Gacanta oo bidax markaa ku saarayo way adag tahay run ahaantii. Kaas waa hormarsiiyey, gacantaas waa ii marsan tahay. Hadda gacanta midigta aan ku saaroyaa, laakiin gacanta aan marinayo gacanta bidaxda waaye. Xabad labaada saas aan uu soo wareejiyo, waa ujeediin. Haddana xabad kale saddexaada dhexda kasoo gelinaa, ku wareejinaa. Haddaa jeceshahay laba xabad keliya ka dhigi kartaa, laakiin markuu saddex xabad yahay qurux kusoo baxaa. Gacanta kale wax yariis aan nooc kale ka dhigay, laakiin wareeg siduu u baxaayo waxyaabihii kale dhan isku wada mid waaye. Labada wareeg oo saas u kala jeedo ah wax yar kala duwan yahay. Isku eg inaan ka dhigo waa jeclaa lahay, laakiin waqti badan ay iisii qaadanaysa ayaan isdhahay boobsiile insha Allah. Haddaa jeceshahay isku mid oo barsiis waa ka dhigi kartaa. Haddaa jeceshahay sidaa aniga u bedeliyo kaleeto wax yaraa ka bedeli kartaa. Qof walba iyo dooqiisa insha Allah, yaa waxba warna idinku daalinin. Haddana saasaa usoo wareejinayaa mid kale si oo dhexdaas u buubuuxiyo. Hadhow isoo saaraa haaf markuu qurux oo kusoo baxa, haaf markuu buubuuxo, haafna warwareeg eh oo isoo saara. Waa kasoo buubuuxinayaa, ujeediin. Saasaa u buubuuxinaa wareeg aan soo wareejiyey dhan intaas saasaa ugu soo wareejinaa, qurux oo kusoo baxaa markaas maasha Allah. Tartiibkaa meel loo cararo ma jirto insha Allah. Asxaabta oo jecel inay cilaan bartaan oo haddana fursad u haynin oo isdhahayaan videogan saan u dheer ma daawan kari, channelkayga labaad booqda insha Allah, Beautiful Hina by Lula. Markaa qoraysidna haba iswareerin, Hina by Lula le qor, waa kusoo baxaa. Midka cilaanka loofka saaran waa insha Allah. Gabdha qaar wayba soo booqdeen channelkaas, qaarka kale harayna insha Allah waa idin soo dhaweynaa. Soo booqda videogan hataa asigoo boobsiis ah xaggaan soo gelinaa insha Allah. Waxaan ugu talagalay walaalahayga oo waqtiga badan haynin oona jecel inay bartaan cilaanka, iyo walaalahayga kale oo ciyaalkooda hurdayaan inay wax fiirsadaan jecel, iyagoo taleefon ku hadlayaan ay fiirsan karaan. Mar walba waxaan u taaganahay walaalahayga waxay ku faraxsan yihiin waaye. YouTube-kaba maanta waxaan kusoo galay dhiirigelin walaalahayga ay soo dhiirigeliyeen. Haddana maxaa diidaya mid labaad inaad dartiina u sameysto? Marka waxaan jeclahay mar walba waxaa ku faraxsan tihiin. Waxaan rajeynaa kaasna inaad soo booqan doontiin. Waa kaas, saasaa usoo wareejiyey, waa ujeediin. Meeshaasna hadhow waxaa ka gelinaa warwareeg kale oo yariis ah oo aaday u fududahay cilaankan, wax dhib badan maba jirto. No warwareegaasaan gelinaa, waa kaas, saasaa ugu soo warwareejinaa. Meesha eber eberka dhan saasaa ugu soo wareejinaa.
Jag saasayba okay ku tahay. Markaas xabad kaleeta dhinacaasan sameynayna kadibna insha Allah ayaa waxba idinka hordhicin, waaba arki doontiin insha Allah. Walaa aaday u fududahay, mujeediina saas loogu wareejinay. Mar walba waxaa jeclaa ani cilaan qurux badan oo aad u fudud, maxaa yeelay haddii oo wax dhib maxaa keenaysa, wax qurux badan oo fududaaba helay, wax dhib maxaa ku gelinayo yaa saasaa. Marka waxaa jeclaa mar walba wax fudud inaa idin baro. Waxaa rajeynaa adinkana inaa ka faa'iidaysan doontiin siday aniga igu fududahay oo kale inay idinku fududaato isi kasii wanaagsanba waa jeclahay. Meeshaasaa dhibic dhibic ka siin waya, haddana waa ujeediin. Maasha Allah, waayaan ku dhahay cilaankan wax dhib badan ma ahan. Maasha Allah, gabdho badan oo cilaan saarka iga barteen mar walba waxay dhahaan nashqadooyin aad u fudud aan kaa baranay oona qurux badan. Waxay dhaheen hataa nashqadooyinka kaleete ma keeni karna, laakiin midka adi saaraysto waa keeni karnaa. Waxa maxaa yeelaya ma fahmoosiin, ani waxaa jeclahay mar walbo nashqad fudud oo qurux badan. Ma isku dhibi run ahaantii nashqad dhib badan ma isku dhibi, wax yaroo fudud oone dadka soo jiidanaya oo badnahay mar walba, waaba saasaaba jeclahay. Qof walba dooq ma laho, ani dooqeyga saas waaye insha Allah. Marka adinkana saasaa idinku fududaatay, intay u fududaatay oo barteen waaba barteen, intii hadda rajeynaysa inay bartaan insha Allah waxaa rajeynaa wax walbay jeclihiin in Ilaahay u fududeeyo insha Allah biidnillahi tacaala. Hadda videoyaal badan oo cilaan aan jeceshahayne channelkeyga way ku jirtaa, ka baar nashqadooyin badan anigoo si fiican u sharxayo welibo insha Allah. Hadday bilaaw kuu tahay, hoos u deg in channelkeyga kasii fiifiiri nashqadooyin qurux badan oo aad u fudud oo si fiican aan u bilaabayo, si fiican aan u sharxayo aa ku jiro, ka daawada channelkeyga insha Allah. Waa kaas dhinacaas waa soo dhameeyay, haddana dhinac kalaa bilaabo, waa ujeediin saasaa usoo wareejiyey, inta hoosa dhuub ka dhigay, inta korna waa weyneeyey. Haddana xariiqinta labaada soo xariijin, waa ujeediin si deganaan ahaa fiican insha Allah. In hadday gacantaada oo isku jin kuu naqanaynin, aa ka cabsanaysa inuu dhinac weyn kaa naqdo dhinacna yar, waxaa sameyn kartaa qalin biiro inaa qaadatid. Aa marka hore qalin biirada ku sawirey, kadib aa cilaanka madoobeeska ama cilaanka jeceshahay aa ku qoranay. Hadhow markay kuu qalasho, biyaha markaa iskaga dhaqaysid, qalinka wuu kaa dhaqmaa, cilaankaa kugu heraa. Aan ku dhahay maasha Allah, yaaba fahmaya inaa cilaanka soo koobiyeys, maxaa la dhihi jiray, qalin aa kusoo koobiyeysid, waa maya, adila is og. Marka insha Allah ra'yigaasne qofkii gacantiisa isla simneen ha ka faa'iidaysto insha Allah. Waa kaas meeshaasaan ku celcelinaa xoogaa yar inay waxaa rabaa oo soo muuqato sidii dhinacaas sidaa usoo sameeyo kale u sameynaa dhinacaana. Almuhiim waxba yaan war idinku daalinin, saasay usoo buubuuxinaa isku mooda laba oo wareeg oo saas iyo saas u kala jeedo waaye. Iyo farahana nashqad yar oo fududaa marnaa idin tusinaa kaasne. Koley waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin insha Allah. Insha Allah nashqadooyin kale oo badan waa idin soo wadaa oo midba midka kale kasii qurux badan, nashqadooyin sharooto ah, nashqadooyin oo bacdan cilaanka buufiska lagu sameynayo. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Labada channel kan waxwaaye anigoo si fiican u sharxaayo oo codkeyga ku sharxaayo, kaasna waxawaaye cod la'aan, muusig la'aan, buuq la'aan iyo waqti yar, waqti yara ku arkay si fudud. Hada kan xoogaa daqiiqadooyinkiis waa badan tahay maho, kaas adi ilaa 10 daqiiqo hadday u badato, 10 daqiiqa ugu badan, wax 10 daqiiq ka badan maba lasoo gelinayo ku dhahay. Channelkaas mamnuuc uu ka yahay bro, 10 daqiiq wax ka badan ma lasoo gelinayo insha Allah. Waaba ugu talagalay walaalahayga oo waqti badan haysanin inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Gabdho badanaa arkay videoga oo dheer yahay naga soo gaabi dhahayn, qaarna waxaa arkay anoo boobsina videoga si deganaan ah noo tusi. Marka waa fikiray, maskaxdeyda waxay keentay inaa YouTube labaad aan sameeyo, dadka jecel si boobsis inay ku bartaan kaas inay booqdaan, dadka jecelna si deganaan inay ku bartaan kan inay soo booqdaan. Labadaba waa channelka, waa channelkiina, waa channelka walaashiina Khamar Binti Amiir, Khamar Luula. Khamarta intay idin joogtaa, Luuladina xagga idin joogtaa. Laba qof ma ahee, waa isla hashii qof. Maasha Allah, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysatiin. Waxaa jeceshihiin waa iga soo dalban kartiin insha Allah. Mar walba waxaa diyaar u ahay walaalahayga Soomaaliyeed inaan caawiyo insha Allah. Marka Waa kaas hadda waa soo bubuuxi, waa ujeediin. Warwareegii yariis kale ii dhiman xoogaa yar waxaan u maleeyaa kan waa ujeediin wareegan wax yariis ay isku soo dhawaatay. Kaasaa xoogaa ka qurxanaya wareegi kuwa aan sameynay ujeedo. Wax yariis waa kala dheeraay warwareega markaan gelinayay quruxo kusoo baxay, laakiin hadda warwareega markaan gelinayo meesha way yar tahay, inaan yaryariis ka dhigo waa insha Allah. Waxawaaye shanta farba Ilaah ma jumeynin soo maaha. Marka intaas ba hadii la keeno alxamdulilah waaye. Waa la jecel yahay mar walba wax walba jagjag inaa laga dhigo, laakiin maba naqan karto. Ilaaha dhan bini aadanaa iska nahay, daciifaa layahay mar walbo, laakiin intaan dadaali karno waa dadaaleynaa, marna mala rajo dhigo, horey u socda insha Allah. Wax walbaa jeceshihiin waa sameyn kartiin, bas niyeysta qalbiga gashta inaad sameyn kartiin. Mar haddaa dhahdid waxaan waa sameyn karaa, waa sameynay. Haddaa dhahdid waxaan dhibay igu tahay ma sameyn kari, adigaaba qalbiga iska dishay, ma sameyn kartid. Wax saas waaye. Marka wax dhib badan ma jiro adduunka, wax walba way fududahay run ahaantii. Saasaa aaminsanahay aniga insha Allah. Intii la aaminsan commentiga igu soo qoraan. Waa ujeediin xoogaa way isku dhowdahay, ma jeeda warwareega dhan si fiican ma u muuqdo kan, laakiin dhib ma lahan, gacanteeda cad way iga roon tahay soo maaha. Nashqad qurux badan oo kusoo baxa maasha Allah. Gacanta kaleeta ana igala sii qurxan oo midigta waxaan ku saaray waqti badan deganaan, laakiin kan xoogaa waqti fududa ku saaray. Haddaa jeceshahay isku ag waa ka dhigi kartaa labada gacan, haddaa jeceshahana fudeedkaana ku samaysan kartaa. Kaasba ma dhib badneen run ahaantii markaa sameynayo, way fududeed, laakiin waqtiyaan siiyey xoogaa si deganaan ahaan ku sameeyey. Marka waxaan dhahay gacantaa markaan saaray waxaan dhahay oo asxaabtaadan la qaybta video u sameey Qamar, maxaa kuu dhacay? Mar walba qalbigaya ku dhex jirtiin, marna ma laga yaabo inaan idin iloobo. Ilaahu anoo hal far sameeyey waa idin soo geliyey insha Allah. Wayba ku jirtaa video anoo hal far gabar aan iclaanka u mariyo. Markaasaa dhahay makaa duubi karaa YouTube? Haa ay dhahday. Kadibna waa idin soo duubay. Mar walba qalbigaya ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga maasha Allah tabaaraka Allah. Cilaankan munaasabadda aan umarsan wax waaye wiil aan habaryar u ahay aab waxa eh baartideegiis waaye. Marka Talyaaniga u soconaa insha Allah, baartideegaasaan kasoo qeyb gali rabnaa, qaban qaabada qeyb weyn in laga qaato waaye maasha Allah. Koley insha Allah waa idinla socodsiinaa. Mar walba waxaa jeclahay inaa ila socotiin, haddaan faraxsanahay, haddaan murugeysanahay, meel walbaa joogo, mar walba waxaa jeclahay inaa iga warhaysiin, adinkana inaa idinka warhaayo. Videoga markaan soo geliyay commentigiina quruxda badan waa ku farxaa run ahaantii markaa arko, dhiirigelin weyn oo ii tahay sida quruxda badan mar walba ila soo hadashiin. Waa ujeediin wax yariis inta iga halaabday cilaanka, insha Allah iska ilaaliya. Marmar way dhacdaa intaa dhinacan ku mashquulsantaa dhinaca kaleet. Marka hadda caadi waa, waxbay ma iga halaabin, waa soo toosiyey. Maxaa idin dhihi lahay, hataa waxaan sameeyey ledo oo maxaa la dhihi jiray in ugu talagalay inaan geeyo baartideyga insha Allah. Videona waa idinkaga duubay ledadaas, hadda kahor waa soo geliyey asigoo wax yar ahaan soo geliyey, laakiin markaan 2 kiilo miyaa aan sameeyey adi waxaan ugu talagalay inaa asigoo badan sidaa u sameysan kartiin idin tusiyo. Gabdho qaar ay isoo weydiiyaan intaasa sameysa 2 kiilo haddaa sameynaysa u sameeyaa camal faa'iido leh waay muhu intaasba. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin ledadaasna, waa idin soo gelinaa, waa idin soo socotaa. Waxaa rajeynaa videogan video ku xigo inuu ledada noqdo insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo duuduuba aan ku dhahay xag markaa aad Talyaaniga wax walba idin soo socodsiinaa insha Allah. Waa kaas hadda waa ujeediin nashqadii inta dhibka badneed dhan waa lasoo mooday, inta ugu dambeysa oo fududeed aa maroonaa. Caleentaas saas markaa usoo jiiday, dhibic dhibic yaraa dhexda ka gelin way qurux oo kusoo baxa. Dhibic dhibicdan waxaa fiican inaa xoogaa kala dhedheereysid haddaa weyweyneyneysid. Hadday yar tahayne waxaa sameyn kartaa haaf yar haaf weyn oo isku dari kartaa, qof walba ii dooqiisa. Ani ahaan saasaa ka helay inaan xoogaa saas u kala sisikiyo oo kuuskuus ku weyneeyo. Midka dhinacan kale u baxo majeediin wax yar waa isku dhadhaweeyey, kuuskuuska isku dhaweeyey. Haddana dhexdan waxaa gelinaa caleen, saddex caleen oo saas u kala baxooyo, kor oo saas ugu dhuuban, hoosna saas ugu dhuuban, dhexdana xoogaa yar ka kuusan insha Allah. Saas waa ujeediin, kor way u dhuuban tahay, hoosna way u dhuuban tahay, dhexdana wax yar ay u balaaran tahay. Dhinacan saas oo kale u sameynayaa, markaas saasaa u sameyn kartaa, saasaa kasii fudud waa ujeediin.
Dhag labada caleen saas markaa u sameeyo, haddana dhexda xabad caleen kale aan saas ugu gelina oo saas u baxayo insha Allah. Kanaa horta isku toosinaa, kadib waa idin tusinaa caleenta kale dhexda insha Allah. Okay waaye, dhexdana saas oo kale la sameynaa. Caleenta caadiga waan ku saas u sawiraa, kadibna hoosaa saas ugu soo jiidaa, korna saasaa ugu jiidaa. Saanaa kasii fudud run ahaantii. Maasha Allah, quruxda dhan way soo saarayna shaqada, waa ujeediino qurux aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah haddaa ka hesheen baroobeeya, haddaa baroobeysiine iisoo sawira, iisoo dira. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markii sawirada liisoo diro oo li dhaho waxaana soo baroobey, waxaan adaa kaa bartay, aadaan uga farxaa run ahaantii. Dhiirigelin weynayna ii tahay, waxay ii fududeynaya inaan waxyaabo kala badan idin soo geliyo. Maxaa yeelay waxaan arkooyaa in laga faa'iiday oo maasha Allah walaalahayga asxaan iyo abaal iga haayaan oo ii soo duceynayaan. Dhiirigelin weynay ii sii naqanay run ahaantii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdho badanaa saas iigu soo diraan, aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ila soo wadaagtiin. Insha Allah waana rajeynaa hadda iyo wixii ka dambeeyana waxyaabo kale oo badan inaa ila soo wadaagi doontiin. Aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaa. Oo haddana faraha usoo gudubna, ujeediin in caleen saas oo baxaya sameeyey. Marka hore liid oo saas usan baxaya, laba liid markaa sameeyey, kor dhibic dhibicaa ka sameeyey. Caleena haddana sameynaa, dhexda caleentaasaa ka gelinaa, haddana laba liid kala hoostaas ugu soo gelinaa. Marabi faraha dhan inaa uu ka buuxiyo cilaanka. Halkan faraha xoogaa yar aan saas u dheereynaa, faraha kaleetana wax yaris oo easy ah marina oo adig qurux badan oo fudud insha Allah. Koley waa idin tusinaa. Caleentana saasaa ku dhaafi kartaa haddaa rabtid, haddaa jeceshahayna saasaa hore ugu dhuubin kartaa sidaa jeceshahay. Laazim maahan inaa hore saas ugu dhuubisid, saas waa ku dhaafi kartaa haddaa jeceshahay. Haddaa jeceshahay hore saas ugu dhuubinay. Nashqad kale hataa faraha waa marsan kartaa haddaa jeceshahay insha Allah. Laazim maaha sidaan le inaad sameysid. Run ahaantii wax waa ka bedeli kartaa ama fikradaada, maskaxdaada waa iska fiican tahay mar walba inaa wax kasii babedeshid. In waxaaba kasii midkaa mid kasii qurux badan aad sameysaaba laga sii yaabaa markaa wax ka babedeshid oo fikradaada ku dartid maho. Qof walba ileen siyo u fikiraa maasha Allah. Meeshaas dhexdaas eber eber camal ila naqata, xabad kale saas u geliyey, hadda quruxuu ku noqda ujeediin. Intana dhibic dhibicdaas yariiska saas u saaraa. Maasha Allah tabaaraka Allah, qurux. Caleentaas oo dhexda geliyo kaleeta aan saas usoo bixinaa, haddana wax saas usoo baxooya camal aan ka dhigaa insha Allah, idin tusinaa. Meesha geeska farta aan geeskaasaan kasoo bilaaba insha Allah. Haa, geeska saas soo bixinaa, saas usoo laabaa jeg. Waxay noqonaya marka caleentii farta saas ugu duuduuban camal, qurux oo kusoo baxa maasha Allah tabaaraka Allah. Saas le u sameynaa caleenta, waa kaas. Okay waayaan ku dhahay, qurux moo maba ku daraay midka oo hor loo dhuubinayo dhan ma ku daraay. Markaan saasaa ku dhaafaa, saanaa qurux kusoo baxa maadaama uu hoos hoos u baxooyo. Markaas jag gacmihii farahii dhanaa lakala taag wayaan ku dhahay. Waxaa laga baqooyaa inaa cilaanka meesha ku hahalaa, waa ogtihiino. Faraha hortadana, meesha hortada saasaa usoo wareejinoyaa. Cijiyahaaga quruxdiis dhan oo soo baxa marka saas aa usoo wareejisid. In warwareeg yariisa saas usoo wareejinaa, dhibic dhibic aan ku siinaa. Markaasna marabi in fartaan dheer faraha dhan inaa dheerdheereeya nashqadaha. Waxaa rabaa fartaan keliya inay zaa'idkaas u dheeraato, kuwa kalena wax yariis oo gaagaaban inaa mariyo insha Allah. Hadda saddex wareegaa sameeyo waa ujeediin. Wareeg kaleeto yariisa xagga soo geli kartaa haddaa jeceshahay. Waa kaasas. Intan dhinacaana wareeg kale oo aad u yar jag, waa kaas. Markaas meeshaas dhibac xoogaa yar weyn, mid kale kasii yar, mid kasii yar, saasaa u jiidaa xabadaasna jag, waa kaas. Qurux maasha Allah tabaaraka Allah. Geesahana warwareeg saasaa ugu sii gelinaa. Marka quruxuu kusoo baxaa, waa isoo saaraa run ahaantii. Maasha Allah tabaaraka Allah, caadi maahan ku dhahay. Nashqad aad u fudud aadna u qurux badan waaye run ahaantii. Way isoo saaraysaa majeedino. Markii xabad dheer tahay, xabad gaaban tahay, xabad kalena nooc kale ka dhigtid, qurux kusoo baxaa. Laakiin haddii kulli oo soo wada dheereysid mala arki karaa ku dhahay. Intana cilaanka ka buuxo, gacmihii dhan inaa gloves gashatay yaaba loo maleynaa. Marka waxaa fiican far hadaa dheer ka dhigtid, farta kala gaabi. Haddaa jeceshaan isku og waa ka dhigi kartaa, qof walba iyo dooqiis. Laakiin waxay ku xiran tahay nashqada kor. Hadday wax weyn marsanoosid faraha, waxaa fiican wax yar oo yar inaa marsatid insha Allah.
Kan waa ujeedin faryareysa saa usoo sameynooyaa. Cilaanka taa way dhammaanaysaa, la dhaarinooyaa, laakiin yaa ka yeelaahay khamaraa meesha joogtay. Waa lasoo miisooyaan ku dhahay. Gacanta kaleeto ujeedin farta saasaa kale u mariya asigana. Inta yar warwareegaas lee kala duwan yahay gacanta kale bes. Sawirka waa aragteen aan maleynaa. Markay dhamaatan waa idin tusinaa sawirka insha Allah. Saasaa caleen yaraa sameynaa, waa bubuuxinaa, haddana caleen kale iyo haddana dhexda saasaa u sameynaa, qurux oo kusoo baxaa markaas maasha Allah. Dhag kaas xabadda dhexdaa dhiman haddana. Jag aan ku siinaa, waa isku dhamaatay banoo markaas maasha Allah tabaaraka Allah. Tartiibkaaga le haddana markaa cilaanka uu kaa dhamaanayo oo mimiisis kasta xoogaa waqti kale oo sii qaadanaa. Hadda waaba ii dhamaaday moo halkaas farsuul kale ii dhiman. Marka waxaa diidaya cilaan kale inaan sii furo. Kan le lagu dhameynaa ku dhahno waa lasoo miimiisa war ma jire. Okay, waa hadda fariiriyada si qurux badan u sameeyey. Haddana suulkaana ii dhiman. Suulka sidaa jeceshahay u marsan kartaa. Ani wax badan ma marinaaye. Cilaankani waaba dhammaanoyaa. Waa isku imaadinoo warwareegii haddaa camal le sameynaa. Laba wareeg oo saas iyo saas u jeedo iyo dhibic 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 dhibicda dhexda aan ka gelinaa. Iyo geesahan laba dhibcood yaraa ka saaraa insha Allah. Inaa arkoosinaa rajeynaa. Dhexdaas marka hore ka sameynaa, koo kastoo weyn mid ku xigo yariis saasaa usoo jiidaa midka kale. Geesahana labada gees dhibic dhibic lay ka sameynaa. Haddaa jeceshahay warwareeg yar waa kusii sameyn kartaa. Adiga le waay dookhaaga. Cilaanka la dhaarinoyaa ujeedino. Waa la dhaarinoyaa ku dhaha ma laga yeelaayo camal waaye sheekada. Waa kaas waa lasoo miisi, waa kaas oo ku mariyay cilaanka, waa saas ku dhamaatay. Dhibac dhibacahaasaan kusoo dhameeyey. Jag saasay kusoo baxday cilaankii. Qurux maaho maasha Allah tabaaraka Allah. Meelahaas gees geesaha xoogaa kusii toosin waaya. Waxaa meelihii eber eber camal aan arko aan jag jag iskaga siinoyaa. Ma ahe waa kasoo dhamaatay nashqada saasay kusoo baxday. Nashqad aad u fudud waaye, aadna u qurux badan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Hadda cilaan gaduuda ku sameeyey, madow hadaa ku jeceshahay ku sameysan kartaa. Cilaankan kii waaye oo maxaa la dhihi jiray waqti yar adi ilaa hal isbuuc le ku haanayay. Markaas u saaratid, hadday ku qalan hataa wax ma dhibaa, iska dhaqi kartaa. Biyahan kusoo dhaqi hadda waa kaas sidaasoo kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maho quruxdiisa waa ujeediin. Insha Allah haddaa ka hesheen baroobeeya. Khayr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin. Waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad ku noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir oo idin dhehayso fi amaanillaah.